أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في فضل الاختلاط بالناس. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani fadli likhtilaadi, dheehitaanka fadligiisa caddayntiisa, binnaasi dadka la dheeho oo aan dadka laga fogaane la dhex galo. Waa tarjamo aad u dheer. Fadlilikhtilaadi binnaasi ay cinda salaamati, markii laga nabadgalo agteeda, mimaa dukira wixii lagu soo xusay filbaabi qablahu, baabka hore, oo shartooda markaad ka badbaadin kartid, aduguna aad iyaga ka badbaadaysay shartooda. Wannaasu, lafdunaasku ismu jinsin weeye, kaasoo muxallan lagu qurxiyey bial. Fahwa lafdunaasku min siyaaqi lcumuumi kuleeyahay, fahwa midka alka wataahi min siyaaqi lcumuumi, cumuumka siiqooyinkiisa ayuu ka mid yahay. Fayaxtamilu waxaa suurooba baqaa'uhu inuu ku baaqi ahaado calaa cumuumihi, caamnimadiisa oo dadkoo dhan ay tahay binnaasida waxa looga jeedo. Wayakuunu shardu muqadaran filkalaami, shardigiina markaas muqadar uu noqonayaa kalaamka dhexdiisa, bidaliili siyaaqi bilmuwaxada, ba'da laga cabiray oo siyaaqa ku jirta oo binnaasi la yidhi ayaa maaragta tusinaysa. Wayaxtamilu waxaa kaloo suuraaba an yuraada bihi lkhusuusu, in dad gooniya loola jeedo, ay aladiina kuwii la dheeho yanbaqii uu habboon yahay alikhtilaadu bihim in iyaga la dheeho. Labaduba waa suuro. Marka ikhtilaadka dadka la dheeho fadliga uu leeyahay ayuu baabkan u guntan yahay, iyo wa xuduuri jumacihim, dadka jumcooyinkooda la xaadiridooda. Jamcu jumcatin fuclatin fucal wey, fuclatin fucal, jumcatin jumac. Iyo wa jamaacaatihim, salaadahooda la farad yeelay jamaacooyinkooda xaadiridda la xaadiro, iyo wa mashaahidi alkhayri, khayrka makaanu xaadiryaashiisa, ciidaha iyo waxyaabaha la midka ah, wa majaalis alcilmi, iyo cilmiga makaanu fadhiyaashiisa, iyo watadkiiri billaahi tacaala, wa majaalisi dikri, xuska Ilaahay makaanu fadhiyaashiisaoo la xaadiro, macahum maca almuslimiina, muslimiinta micigoodana la xaadiro, ay xuduuruhu maa dukira maca almuslimiina wa fii jumlatihim, duuduubkooda u dhexgelayaa, liyandarija si uu dhexgalo macahum micigooda fii thawaabihim, ajarkooda oo u helo, walitacuuda barakatu lfaalixi, kan liibaanay barakadiisu say ugu soo laabato calaa hayrihi hayru faalixa. Wuxuu kaloo fasalkani uu fasal yahay, waxaan leeyahay baabkaani oo u guntan yahay, wa ciyaadati mariidihim, muslimiinta kooda jiran lasoo booqashadiisa. Waa noo imaan doontaa inay ciyaadadaasi ay sunno tahay booqashadu. Wa xuduuri janaa'isihim, janaasooyinkooda inay soo xaadiraan. Wahiya manduuba, janaasada inaad xaadirtahay waa sunno, in xasala fardulkifaayati min naqlihi ila almaqbara, haddii qof maaragta kuwo kale oo kaa kaafiya fardulkifaayadii aad heshid. In xasala, hadduu soo xasilo fardulkifaayuhu, hadduu ku soo xasilo bisiwaahu, qofka wax ka soo haray, waa lisuquudi dalabi canhu xiinaidin, haddii dadka qaar u qumo markaas waa la maaragta waa ka dhacayaa faradkii. Wahal yuthaabu calayhi thawaabu alfardi, sidii faradkii oo kale ma looga thawaabinayaa, kamaa yuthaabu lmusalli calaa janaasatin sulliya calayhaa qablu, sida looga thawaabiyo qofkii janaase ku tukadaa hortiis lagu tukaday, ow yufraqu, marse waa la kala qaadaya arrinkaas. Kullun muxtamil. Wa muwaasaati muxtaajihim, wuxuu kaloo baabku u guntan yahay muwaasaati muxtaajihim, muslimiinta kooda baahan oo muxtaajka ah.
Waxsiintiisa in wax la siiyo. Wataqadama annahaa fardu kifaayatin calaa mayaasiiri lmuslimiina, muslimiinta kuwooda hodanka ah oo maalka leh fardulkifaayay ku tahay waxsiinta qofka muxtaajka ah. Wuxuu kaloo fasalku u guntan yahay wa irshaadi jaahilihim, dadka kooda jaahilka ah in la hanuuniyo. Wahwa irshaadkuna fardu kifaayatin weeye, badlan dhiibid darteeda, linasiixati, nasiixadii la dhiibayo, alwaajibati ee waajibka aheed, licaamati lmuslimiinana loo dhiibayo, bacdihim qaarkood oo u naseexaynayo calaa bacdin qaarka kale. Wuxuu kaloo baabku u guntan yahay wa gayri daalika, iyo kaas lasoo sheega hayrkii, hayrkaasoo min masaalixihim, muslimiinta maslaxooyinkooda ka mid ah, allatii masaalixdii yatamakanu uu qofku makansanayo minhaa masaalixda xaggeeda. Wuxuu ku makansanayaa bilijtimaaci, inuu la kulmo, binnaasi, dadka. Intaas oo dhan fadligeedu wuxuu u sugnaaday liman qof, fadligaasoo liman qof u sugnaaday, qofkaasoo qadara awooda cala al amri inuu faro dadka bilmacruufi macruufka, wanahyi inuu ka reebo canilmunkari munkarka, iyo wa qamci nafsihi naftiisa ka mancinteeda, in laga manciyo naftiisa uu ka mancin karo canil iidaa'i inay dadka dhibto, iyo wa sabrin adkaysimo qofkii maaragta awooda calal adaa dhibka dadka uu ku sabro. Meesha aad xaadiraysid waxaa la rabaa macruufka inaad fari kartid, munkarna kalena reebi kartid, dadkana aadan dhibayninoo qamcu nafsika canil iidaa, inaad naftaada ka reebi kartid dhibka iyo dadka dhibaa kaaga imaanaahe inaad dhibka naftiisa u dulqaadatid. Taqriirkaas dheeruu shiikhu uu bixiyey. Wayu'khadu waxaa laga qaadanayaa min haada, sharxa qaybta ugu dambayda meeshaan joognay, wayu'khadu min hada ana man lam yaqdir, qofkaan awoodin calaa maa dukira fiihi, wixii lasoo xusay qofkaan awoodin oo meeshaas uu tegayo aan awoodi karin inuu munkarka ka reebo macruufkana faro tusaale ahaan, falictisaalu afdalu lahu, inuu ka fogaado dadka uusan dhex gelina u fadli badan, limaa taqadama fiihi. Fa in ashkala, haddii uu ka dheeh galo al amru amarku calayhi korkiisa, oo ma awoodi kartaa mise ma awoodi karta oo shaki uga jiro, qaala almusanifu Imaamu Nawawi wuxuu yidhi falcuslatu awlaa, inuu ka fogaadaa markaas sii wanaagsan. Marka baabku intaasoo shay ayuu u guntan yahay oo axaadiistiisa sheekhu noo keeni doonaa raximahullah. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: iclam ogow ayuha asaalixu lilkhitaab, yaa man yata'ataa minhu lcilmu weeye, qofka u suubada in lala hadlow ogow, ana alikhtilaada dheehitaanka binnaasi dadka la dheeho, calalwejhi wejkiina lagu dheeho, aladii wejkii dakartuhu aan soo xusay. Muxuu soo xusay sheekhu? In khayrkooda la xaadiro dadka, shartoodana aan la xaadirin, inaad ka nabadgeshid iyaga dadku ay ka nabadgelayaan adiga shartaada. Wejka uu soo sheega sidaasay ahayd. Wuxuu yidhi calalwejhi wejkii korkiisana lagu dheeho, alladii wejkii dakartuhu aan soo xusay, huwa isagu almukhtaaru kan la doortay wey. Waa sida la doortay. Waxaa laga doortay cusladii, ikhtilaadkaasaa cusladii laga doortay haddii wejkaas la helayo. Alladii mukhtaarkii kaana uu ahaaday calayhi isaga dushiisa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Id kaana, sharxa hoose wuxuu leeyahay, id waqti ayuu nabigu sidaas, id waqti buu arrinkaasu noqday sidaas kaana uu ahaa nabigu, ama id cilla nabigu kaana wuxuu ahaa yajmacu mid kulmiya annaasa dadku kulmi jiray, wa yuqiimu lahum wuxuuna u toosinayo u oogaya acmaalahum, wa yubayinu lahum wuxuu u caddaynaya axwaalahum xaalooyinkooda, xaaladda toosan iyo oo fiican oo in la sameeyo laysaga daydo la rabo iyo xaaladda xun. Wasaa'iru lambiyaa'i iyo nebiyaashii soo haray oo iyaguna maaragtay sidaas ayay ahaayeen. Waayahay, salawaatullaahi ilaahay naxariistayaashiisa iyo wasalaamuhu nabadgelyadiisu calayhim rusushoo dhan korkooda ha ahaatee. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ahaaday oo ambiyadii sidoodoo kale u ahaaday wejkaas haddaan soo sheegnay alkhulafaa'u khaliifyadii, wa jamcu khaliifatin, walikariimin wabakhiilin fucalaa kada liman dahahumaa qad jucila. Alkhulafaa'u khaliifyadii, khulafadii alraashiduuna ee dadka hanuuninayay, waa hanuunsan yihiin, Dadkana waa hanuuniyaan. Hum iyagu alarbaca, waa afartii Khaliif, aladiina afartii tamad bihim iyaga ay ku taam noqotay muddatu lkhilaafati, khaliifnimada muddadeedii, khilaafadii almushaari ilayhaa loogu farfiiqay fii xadiidi, xadiidkan dhexdiisa. Alkhilaafatu, sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alkhilaafatu khilaafadu bacdii kadibtay 30 sana, waa 30 sano. Uma tasiiru, markaas kadib waxay khilaafada ahaanaysaa mulkan caduudan, milkii bay noqonaysaa, weliba milki qaniinyale ahoo aan maaragtay ahayn midkii toosnaa. Boqortooye waxay noqonaysaa dhib leh. Waman bacdahum saxaabada, waman bacdahum iyo khulafada afartaa kuwii ka dambeeyey oo min asaxaabati, saxaabadii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam. Gooniyow khulafaa raashidiinta u sheegay, haddana saxaabadii kale uu ku xijiyey. Afrada Imaamu Nawawi wuxuu gaar yeelay alkhulafaa khaliifyadu bidikri, xusitaanka markii hore ku gaar yeelay, kadibna saxaabadii uu ku daray. Waa limasiidi fadlihim, afarta Khaliif fadligooda siyaadadiisa, wa kamaali cilmihim, cilmigooda kamaalkiisa, walimasiidi mulaasamatihim, iyo laasimidooda siyaadadeeda almustafaa, rasuulka ay laasimeen sala allahu calayhi wasalam. Wa baaqi saxaabati, saxaabada soo hartana, radia allaahu canhum, laa yusaawuunahum, khulafada kulama sinna, fii dalika, arrinkaas. Maqsuudku kaas weeye. Waayahay, iyo waman duul, duulkaasoo bacdahum saxaabada ka dambeeyey, bacdahum bacda saxaaba, kuwaasoo min culamaa'i almuslimiina, muslimiinta ahlucilmigooda ah, iyo wa akhyaarihim, kuwoodii ugu khayrka badnaa. Wahwa arrinkaas aan soo xusay oo nabiga sala allahu caleyh wasalama iyo ambiyadii kale, saxaabadii iyo khulafadii ay ugu horeeyaan, iyo culamaau lmuslimiin wa akhyaaruhum, arrinkaas ay qaateen oo qofku hadduu ku dheehi karo dadka wejkii lasoo xusay inay sida fiican tahay dheehiddu, cuslada ay ka fiican tahay, madhabu ahay, wahuwa isagu madhabu akthari taabiciina, taabiciinta kuwii saxaabadii la kulmay oo taabiciinta la yidhaahdo badankooda madhabkoodii wey. Waman bacdahum, iyo duulkii ka dambeeyey oo atbaacu taabiciin ah, ay min atbaaci taabiciina, saxaabada kuwii raacay, kuwii sii raacay, almashhuudi ee loo markhaati furay, liquruunihim, qarniyaashooda waxaa looga marag furay quruntii athalaathati ee saddexda ahayd, bilkhayriniyati, inay ugu khayr badan yihiin qarniyaasha. Marka intaasoo dhan ayaa isku raacday. Wa bihi, madhabkaasowna qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici ku qowlay, iyo wa Axmedu, Imaamu Axmed, iyo wa akharu lfuqahaa'i, faqiihyaasha kuwa ugu badan, radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canhum, iyaga xaggooda, ajmaciina, dhammaantood. Marka sida la doortay weeye, sida la doortay yaa arrinkaasuu noqonayaa sidaas. Qaala alxaafidu fii Fatxi ilbaari, Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu yidhi: bacda naqli ikhtiyaari lmusanifi almadkuur, doorashadaas wanaagsan oo Imaamu Nawawi uu doortay markii oo maaragtay iyo maaragtay culammadii ka dambeydana ay doorteen, arrinkaas markuu soo raray kabacdi wuxuu yidhi Imaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani: waqaala kayruhu, Imaamu Nawawi kayrkiina wuxuu yidhi: yakhtalifu, arrinkaasi wuxuu ku kala duwan yahay biikhtilaafi innaas, siday dadku u kala duwan yihiin. Fa minhum, dadka waxaa ka mid a man yatacayanu calayhi axadul amrayni, labada arrin midkood qofuu ku waajibayo, ama cusla ku waajibaysa ama waxaa ku waajibaya ikhtilaad. Wa minhum waxaa ka mida man yatarajaxu, qofuu u rajaxnaanayo axadul amrayni lahu walaysa alkalaamu fiihi, bal idaa tasaawaa, haddii ay sinmaan uu yidhi, fayakhtalifu, wuxuu haddana arrinku isku khilaafayaa biikhtilaafi alawqaati, waqtiyaasha iskhilaafkooda. Fa minhum, dadkii waxaa ka mida man yataxatamu calayhi almukhaalada, mid ay ku waajibtay mukhaalado, waa man kaanat lahu qudratun, qofkii awoodi kara calaa isaalati almunkari, fayajibu calayhi, waajiba isaalatulmunkarkii ku noqonayaa, mukhaalada la'aanna imaan maayo. Imaa cayniyan, arrinkaasi inuu yahay waajib cayniya, wa imaa kifaa'iyan, iyo inuu fardu kifaaye yahay, bixasabilxaali, xaalu ahaaday xaalada xisaabkeeda iyo walimkaani, suuroobidda. Wa minhum waxaa kaloo ka mida man yatarajaxu, qofuu u rajaxnaanayo Labada arrin midkood ku waajibi maayo, laakiin waa u rajaxnaanayaa. Wa huwa man yaqlibu calaa dannihi, qofka malihiisa ay u badan tahay weeye, annahu yaslamu fii nafsihi, nafsadiisa inuu u nabadgelayo, idaa qaama, hadduu u istaago, fi lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Wa minhum man yastawii, qofay u sinan yihiin oo aysan u kala rajaxnaanaynin. Wa huwa man ya'manu calaa nafsihi, naftiisa ayuu u aamin uga yahay in wax soo gaaraan, laakiin yataxaqaqu, wuxuu xaqiiqsanayaa, annahu laa yudaacu, inaan laga yeelin waxa uu soo jeedinayo. Wahaada kanina xaysu makaan weeye laa takuunu, laa tuujadu fitnatun caama, fitno caanihi aysan jirin. Fain waqacat ilfitna, fitnadu hadday dhacdo oo zamanulfitna la gaadho, tarajaxat alcusla, fogaanshaha dadka laga fogaadaa markaas xoog badnaanaya. Waa limaa yansha'u canha haaliban, sida qaalibka waxaa ka dhalanaya wey oo min alwuquuci in lagu dhaco ah filmaxduuri, wax la manciyey. Waqad taqacu alcuquubatu, cuquubadu inay ku dhacdo waa la arkaa buu yidhi, biasxaabiilfitnati, fitnada dadkii asxaabta saaxiibka u ahaa oo sameeyey. Fatacumu, markaasi haddana waxay gaaraysaa ay camimaysaa man laysa min ahliha, ahlulfitnada qofaan ahayn yay gaaraysaa. Kamaa qaala tacaala, sida Ilaahayba uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wattaquu, iska ilaaliya, fitnatan, fitno, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina kuwii dalamuu dulmi falayoo minkum idinka idinka mida, daalimiinta keliya aan asiibayn. Khaasatan akhusu lfitnata, fitnada waxaan ku gaaryeelayaa aldaalimiin. Marka waa caam noqonaysaaho waxay kala gaaraysaa in alla intii meeshaas joogtay kala gaaraysaa iyadoon farqi kala lahayn. Wayu'ayidu, weli maqaaladii Ibnu Xajar kaa socotay, wayu'ayidu, waxaa xoojinaya atafsiila, kala bixinta in la kala qaadayo dadku ay ku kala duwan yihiin arrinkaas, xadiidu Abi Saciidin, Abi Saciid xadiidkiisii, radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidku waa marfuuce: khayrunnaasi, dadka kan ugu khayrka badani, rajulun, nin wey, ninkaasoo jaahada, jihaaday, binafsihi, nafsadiisuu ku jihaaday, iyo wamaalihi, maalkiisii. Waa kan koobaad. Kan labaadna wa rajulun, nin wey, ninkaasoo fii shicbin, gol dhexdeeda, goshaasoo min ashicaabi, golyaasha ka mid ah, ninkaasoo yacbudu rabbahu, allihii halkaas ku caabudaya, wayadacu naasa, dadkana kala tegay, min sharihi, shartiisa. Marka maadaama labadaas qof la ammaanay, labadooda mid ka mida ayaa wuxuu sameeyey cusla oo dadkii oo dhan inta ka tegay meel jeexahu Ilaahay ku caabudayaa keligiis. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, baabkii laftiisii oo aayadihiisii usoo laabtay sheekhu. Qaala Allaahu tacaala: watacaawanuu, isku caawiya, cala albiri, ficlu lma'muuraat, cala albiri, ma'muuraadka samayntooda, wataqwaa, iyo manhiyaadka ka dhowrsashadooda. Imtithaalu lawaamir waijtinaabu nawaahi yaa aayadda ku jirta, sidaas weeye macnaheedu. Fa fiihi, waxaa ku sugan buu yidhi qowlkan Ilaahay, al ijtimaacu, in loo kulmo, litacaawuni, iscaawin, cala albiri, laysku caawiyo, ay ficli lma'muuraati, wixii laysfaray samayntooda. Wadalika kaljumuca waljamaacaat, salaadaha faradka oo jamaacaadka lagu oogayo, wa iqaamati sharaa'ici, axkaamta diiniga oogitaankeeda, wa tacaawun, in laysku caawiyo, cala taqwa, in laga dhowrsado, cani ilmanhiyaati, wixii Ilaahay uu reebay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa aayaddu kulminaysaa. Wal aayaatu, aayadihii, alwaaridatu ku soo arooray, fii macnaa maa, shay macnihii dhexdii, shaygaasoo dakartuhu aan xusay buu yidhi sheekhu, kahiiratun, aayadahaasi waa badan yihiin, macluumatun, waana mid la yaqaano meelaha ay Qur-aanka uga jiraan. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahu llah, wa huwa musanifu hada alkitaab: baabun, hadaa midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani tawaaduci, hoos isu dhigidda caddaynteeda. Tawaaduc waxaa la yidhaahdo, iyo wa khafdiljanaaxi, dhinaca jilcintiisa. Khafdiga waxaa loola jeedaa talyiin, janaaxana waxaa loola jeedaa jambigiyo, waa dhinaca. Wadmum yadaka ilaa janaaxika, midda Ilaahay yidhiyoo kale wey. Fi tawaaduci, hoos isu dhigiddii, iyo wa khafdiljanaaxi, dhinaca jilcintiisa, lilmu'miniina, mu'miniintana loo jilciyo dhinaca.
Labadaas ayuu baabka koobaad sheekhu ka dhigay raximahullah. Fi risaalati alqushayriya, arisaala alqushayriya waxaa ku sugnaa: atawaaducu, tawaaducu, huwa alistislaamu, isdhiibid wey, qofka uu isu dhiibo, lilxaqi, Allaha xaqa ah, wa tarkil ictiraadi, caarididii oo laga tago weeye, inaad ka hor timaadeed, filxukmi, Ilaahay xukumkiisa inaad ka hor timaadeed, inaad ka tagtid wey, aadna Ilaahay isu dhiibtid. Imaamu Alqushayri sidaasuu risaaladiisa tawaaduca ku fasiray. Qaala Sheekh Zakariya, sheekhaasina wuxuu yidhi: wahwa tawaaducu acamu, wuxuu ka caamsan yahay, min alkhushuuci, khushuuca, liannahu tawaaduca yustacmalu, waxaa loo isticmaalaa, fiimaa xaal, xaalkaasoo bayna alcibaadi, addoommaha dhexdooda, addoommaha dhexdooda ayaa loo isticmaalaa buu yidhi. Waxaan leeyahay liannahu khushuuca kan dambe damiirka qaa'ibka ah ilaa aqrabi madkuurin u celi. Liannahu khushuuca yustacmalu, waxaa loo isticmaalaa, fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo bayna alcibaadi, addoommaha dhexdooda, iyo wa fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo baynahum, addoommihii, iyo wa bayna rabbi, Ilaahay dhexdooda subxaanahu wa tacaala. Waalkhushuucu, khushuucana, markii hore damiirka marjiciisa aan ku saxnayna aan dib ugu laabto. Wahuwa acamu min alkhushuuci liannahu tawaaduca yustacmalu, waxaa loo isticmaalaa, fiima bayna alcibaadi, addoommaha, iyo wa fiima baynahum, iyaga, iyo wa bayna rabbi, Rabbi waxaa u dhexeeya subxaanah. Waalkhushuucu, khushuucana, laa yustacmalu, looma isticmaalo, ila fi thaani, fiima bayna alcibaadi wa bayna rabbi keliyaha khushuuca loo isticmaalaa. Falaa yuqaalu, lama yidhaahdo, khashaca alcabdu, addoonkii wuxuu u khushuucay, limilihi, asagoo kaleo addoon kale ah la dhihi maayo. Wa yuqaalu, waxaase la yidhaha, tawaadaca lahu, waa uu tawaaducayo, iskalama weynaan. Wa fii Fatxilbaari, Fatxulbaariga waxaa ku sugnaa: min adicati, tawaaducu wuxuu ka yimid min addicati, dullinimo, bikasri awalihi, wahiya dicaduna addullu, dulliga, iyo walhawaan wey, wasku macna labadood, hawaanka iyo dulligu. Walmuraadu, kan loola jeedo, bitawaaduci, tawaaducana, idhaaru dulli, dulligoo loo muujiyo weeye, liman qof, qofkaasoo yuraadu, la doonayo, tacdiimuhu, in la weyneeyo. Waqiila, waxaa la yidhi, huwa tawaaducu tacdiimu man, mid la weynayntii weeye, kaasoo fowqahu, kan wax weynaynaya ka sarreeya, lifadlihi, fadligiisa dartiisuu u weynaynaya. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey, Alfudaylu, Fudayl ibnu Ciyaad, Imaamu Shaafici iyo sheekhoodii, can itawaaduci, tawaaducaa la weydiiyey. Faqaala, markaasuu Fudayl wuxuu yidhi: yakhdacu, qofku wuxuu u khuduucayaa, lilxaqi, xaqa ayuu u khuduucayaa, wayanqaadu lahu, xaqana waa u hoggaansamayaa, wayaqbaluhu, xaqa wuxuu ka aqbalayaa, minman qaalahu, qofkii ku qowla. Cadowgaaga hadduu yahay xataa, xaq hadduu sheego, xaq waa qaadasho. Wakadaa, sidaasoo qaala Ibnu Cadaa, Ibnu Cadaana uu yidhi: altawaaducu, tawaaducu, qabuululxaqi, xaqoo la aqbalo weeye, min kulli man qaalahu, qofka alla qofkii yidhaahdana laga aqbalo. Waqiila, waxaa lagu yidhi, liabi Yaziid Albasdaami, culimmadii waaweyneed oo suufiyaasha weeye waxaa laga sheekaynayaa, Imaamu Alqushayri iyo Imaamu Zakariya iyo Fudayl ibnu Ciyaad iyo Abu Yaziid Albasdaami iyo waa dabaqaat suufiya culimmadii ku jirtay oo ku takhasustay sida nafta loo tarbiyeeyo. Qiila, waxaa lagu yidhi, liabi Yaziid Albasdaami: mataa yakuunu rajulu mutawaadican, goormuu ninku noqonayaa mid mutawaadic ahoo lagu tilmaami karo tawaaduc inuu ku sifoobay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Yaziid: idaa waqtigiibuu mutawaadic noqonayaa lam yara, uusan u arag, linafsihi, nafsadiisa, maqaaman, naftiisu inay maqaamba astaahisho ama ay dadka wax dheer tahay, walaa xaalan, xaalad wanaagsanna aan u arag, walaa yaraa, aanna u arag, anna filkhalqi, dadka inuu ku jiro, man huwa sharun minhu, qofka shar badan. Hadaad aaminsantahay hebelaa kaa shar badan, adugu inaad shar yar tahay oo aad khayr leedahay aad isku ammaantay, xoogaa isla weyniyaha meeshii markaas imaan karta wey. Marka tawaaduca tafsiirkiisa culammadu saasay ku fasireen. Kan labaadna muxuu waxa weeye? Wakhafdiljanaaxi lilmu'miniina. Wakhafdiljanaaxi, qaala Abu Xayaan mufasirkaasi wuxuu yidhi fi nahri, tafsiirkiisa annahru la yidhaah, huwa khafduljanaaxu kinaayatun, wuxuu kinaaye ka yahay oo laga cabirayaa, can italadufi, Dhimrintii iyo warifqi waa isku macna labadoodu. Wa asluhu, asalkiisuna wuxuu ahay buu yidhi khafduljanaaxa, ana daa'ira, shimbirku, idaa damma, markuu u soo dumo, alfarkha, ilmihiisa ukuntaa markuu u soo dumo, ileyhi isaga intii ka ah, basada janaaxahu, garabkiisa ayuu fidshaa, uma qabadahu, markaasuu ku soo daboolaa, calaa farkhihi, ilmagiisii. Waljanaaxaani, labada garab oo min ibni aadama, ibni aadamka xaggiisaahu la sheegayaana, jaanibahu, labadiisa dhinac wey, uusan lahayn maaragtay sida maaragtay shimbirka baal uusan lahayn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wakhfid, jilci, ay layin, janaaxaka, dhinacaaga, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta u jilci. Sidaasaa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Khafduljanaaxi weeye baabka loo guntay yaa aayadduna amraysaa. Wa qaala, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeyey: yaa ayuhaa hoy aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, man qofkii yartadda ka laabta oo minkum adinka in ka mida can diinihi, diinkiisa qofkii ka laabta, sida qabaa'ishii qaarkood ay uga laabteen zamankii nabiga iyo zamankii Sayid Abubakar iyo zamankii Sayid Cumarba, fa sawfa, dib dambow, ya'ti llaahu, ilaahay kala imaanayaa iyagii beddelkoodii, biqowmin, qoom buu ilaahay kala imaanayaa, qoomkaasoo yuxibuhum, ilaahay uu iyaga jecel yahay, uu hanuuninayo, thawaabinayana, wa yuxibuunahu, iyaguna ilaahay jeceloo adeecsan, sida Abubakar iyo asxaabtiisii iyo ahlulyaman iyo ashcariyiinta intaba waa lagu fasiraay. Qoomkaasoo adillatin, wahada maxalu tarjama, mowduucii baabka aayaddu halkanay uga xidhan tahay. Qoomkaasoo adillatin, kuwa u jilicsan ah, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda waa u jilicsan yihiin, mutadalliliina lahum, waa u tadallulayaan, caadifiina calayhim, waa u dhimrinayaan, khaafidiina calayhim, dushooda ayay waxay u jilcinayaan, ajnixatahum, dhinacyadooda. Sidaas yaa xaalkoodu yahay. Mu'miniintii sidaasay ugu jilicsan yihiin. Acizatin, kuwa ku daran weeye, ay shidaadin calal kaafiriina, gaalada. Marka gaaladana waa ku daran yihiin, mu'miniintana waa u jilicsan yihiin. Marka mu'minka in loo jilicsanaado, khafduljanaaxi lilmu'miniina weeye. Wa qaala, wuxuu yidhi ilaahay tacaalaa sarreeye: yaa ayuhaa hooy annaasu, dadkow, innaa annagu khalaqnaakum, waxaan idinka abuurnay buu yidhi ilaahay, min dakarin, mid lab iyo wa unthaa, tu dhadig xaggood. Dakarka waxaa laga wadaa Nebiyullaahi Aadam, unhadana Xawaa. Fa antum mutasaawuuna, haddaad tihiin ibnu Aadam waxaad ku sinan tihiin fi nasabi, abtiriska waa ku sinan tihiin. Aabbaha xaggiisa Nebi Aadamaa tegaysaan, hooyada xaggeedana Xawaa. Falaa fakhra liaxadin calaa axadin binnasabi, qof qof marka dhalyo uguma maaragtay faani karo. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay buu yidhi ilaahay, shucuuban, shacabyaalan idinka yeelnay, shucuuban, shacabyaalan idinka yeelnay, iyo wa qabaa'ila, qabiilooyin. Shucuubta iyo qabaa'isha, buduun iyo shucuub iyo qabaa'il iyo waa qaybaha abtirisku ou maro weeye. Shucuubta ugu horeyso shacabka waxaa la yidhaahdaa ra'sul qabaa'il, waa dabaqada ugu horeysa. Waalqabaa'ilu tatashacabat minhu, qabaa'isha ka farcanta oo markaa halka markaas kadib yaa qabiilku imaanaya. Waqiila, waxaa la yidhi ashucuubu fi lcajam waalqabaa'ilu fi lcarab. Carabtu qabaa'ilay isticmaasha, wixii aan carab ahayna shucuubay isticmaalaanna waa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban, shacabyaal, iyo wa qabaa'ila, qabiilooyin. Sababtana loo kaga yeelay waa maxay? Litacaarafuu, si aad isu garataan. Wa fi lxadiid, xadiidna waxaa ku soo arooray, waxaa ilaahay qabaa'ilka iyo shucuubta idinkaga dhigay litaclamuu, si aad u ogaataan ood u barataan, min ansaabikum, abtirisyadiinna si aad uga barataan, maa tasiluuna bihi arxaamakum, waxaad qaraabadiinna ku xidhiirisaan. Fa inna silata araximi, qaraabada xidhiirinteedu, munsi'atun, waxay dibdhigtaa, fil ajali, geerida, ajalka, oo qofka cumri dheeriyow ka helaa.
Waa midda xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale, man sarahu, qofka ay farax gelinayso, an yubsada fii risqihi, an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a fii atharihi, falyasil raximah, qaraabadiisa ha xariiriyo. Qofkii ay farax gelinayso in cumrigana loo dheereeyo, risqigana loo waasiciyo. Marka qaraabada xiriirinteeda waxaa lagu helaa risqigoo Ilaahay kuu waasiciyo iyo ajashoo Ilaahay kuu dibdhigo subxaanahu wa tacaala. Marka xikmaddaas yaa qabaa'ilka naloo kaga dhigay maahane, waxaan isku dheernahay qabiilnimada lama arko, waa sinannahay. Dad isku aabbiya hooyaa yaa bani aadamka oo dhani xisaaban yahay, maxaa yeele aabbahood waa Aadam, hooyadoodna waa Xawaa. Qof meel kale ku abtirsan karo ibnu aadamihi ma jiro, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumarba. Marka maadaama qabaa'ilka naloo kaga dhigay inaan isku baranno si qofku dadka qaraabadiisa uu u xiriiriyo, maxaan ku kala duwanna? Jaanibkaas waaba iskala midaanba nahay, inaan isku aabbiya hooyo nahay waaba caddaataye, maxaan ku kala duwannahoo lagu kala fadli badan yahay? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna akramakum, kan idinkugu khayrka badan, alkaraamatu hiya alkhayr, ina akramakum, kan idinkugu khayrka badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, kan idinkugu taqwada badan wey. Wuxuu yidhi bayaanun, qowlkan Ilaahay wuxuu caddaynayaa lilkhasla, sifada, allatii sifadii bihaa iyada uu ku soo xasilayo atafaadulu, wax isdheeraanshuhu. Waxaa wax laysku dheeryahay waa taqwada Ilaahay maahane, inta kale waxba qofka ma dheerid. Qofba qofku ka taqwo badan yahay yo Ilaahay agtiisana uga dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tusakuu, ha ammaaninina, anfusakum, nafafyaashiina ha ammaaninina. Huwa Ilaahay aclamu ay caalimun, mid og weeye, biman axad ou Ilaahay og yahay axadkaasoo ittaqaa, ka dhowrsanaya manhiyaadka uu Ilaahay reebay subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waxay nahyinaysaa waxyaabaha qofka gaarsiin kara kibirka. Ammaantaa ka mida qofku inuu inta is ammaano oo maaragtay isagu naftiisa uu dahaaro u nisbeeyo oo acmaashiisa uu ku faano. Markaas waxaa imaan karta inuu iskala weynaado ciddii uu u faanayey. Kibirka iyo isla weynaanshuhuna waa midkii la nahyinayo o la reebayey. Falaa tusakuu anfusakum, naftiinna ha ammaaninina. Hadduu qofkaanu taqi yahay, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Macnuhu waa sidaas. Haddii laakiin calaa wajhil icjaab aysan ammaantu ahayn, calaa wajhil icjaab ee ay tahay min baabi taxaduthi binicmati illaah, nicmo Ilaahay ku siiyey inaad ku sheekaysid, haddii arrintu tahay taas waa la ogol yahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, yaa nabiga Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Amaa binicmati rabbika, Rabbiga nicmadiisa, faxadith, ku sheekay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, halkaas sharax dheer uu ka bixinayaa, wuxuu yidhi: falaa tusakuu anfusakum ay laa tamdaxuuhaa, nafta ha ammaaninina, walaa tansibuuha, ha u nisbaynina, ila dahaarati, inay Daahir tahay, walaa tafkharuu, ha ku faaninina, biacmaalihaa, nafta acmaasheeda. Qaala bnu Cadiya, sheekhaasi wuxuu yidhi: daahiruhu, qowlka Ilaahay daahirkiisu, annahyu, reebid la reebayo weeye, can an yusakiya, qofku inuu ammaano, nafsahu, naftiisa. Wayaxtamilu, waxaa kaloo ixtimaala, an yakuuna, inuu qowlkaas Ilaahay ahaado, nahyan, reebid la reebayo, can taskiyati bacdin, qaar inay ammaanaan oy taskiyeeyaan, bacdan, qaarka kale. Waxiinaidin markaasna falmanhiyu canhu, kan la reebay oo minhu madxiga ka midihi, maa kaana lidunyaa, wixii adduunyo dartii u ah weeye, aw ilqadci, ama qofku uu goynayo, bitaskiyati, qofkan inuu dahiran yahay. Wa ama taskiyatu limaami, imaamka ammaantiisa la ammaano, aw ilqudwati, ama ku dayashada, axadan axad muxuu ahaay uu ammaano, liyu'tama bihi, si axadkaas loogu daydo, ow liyutamama bihi alkhayr, ama sida khayrka loogu dhammaystiro, fa jaa-isun, taasi waa bannaan tahay. Faqad zakaa, wuxuu ammaanay nabigu sala allahu calayhi wasalam bacda asxaabihi, asxaabtiisa qaarkii ayuu ammaanay, Abaa Bakrin ah iyo wakayrahu, Abubakar iyo kayrkiisba. Low wusina iimaanu Abi Bakrin, Biiimaani haadihi alumma la rajaxa. Xadiidkaasaa ka mid ah maanta nabigu ammaanay sala allahu calayhi wasalam sida Abubakar. Marka macnuhu sidaas buu noqonayaa. Huwa Ilaahay aclamu, isagaa og, biman ittaqaa, qofka taqiga ah. Fa rubamaa yansibuuna, waxaa laga yaabaa dadku inay u nisbeeyaan, axadan axad ila taqwa, wallaahu Ilaahayna yaclamu, xaal uu og yahay, annahu axadkaasi laysa kadalika, inuusan sidaas ahayn. Walidaa sidaa darteeda warada fi lxadiidi saxiixi, waxaa ku soo arooray: idaa kaana, hadduu ahaado, axadukum qofkiin maadixan mid ammaanaya saaxibahu saaxibkiisa laa maxaalata, shaki la'aan, falyaqul, ha yidhaahdo markuu ammaanayo: axsibu, waxaan u malaynayaa, fulaanan, ninka hebel la yidhaah, walxaal allaahu Ilaahayna xasiibuhu, midka ku filan uu yahay oo asaga xisaabayo og. Walaa usakii, xaalaanan ammaanaynin, calallaahi Ilaahay aanan u ammaanayn, axadan axad, axsibuhu, waxaan u malaynayaa, kadaa wakadaa, saasoo saasa inuu yahay qofkaas, in yaclam, hadduu og yahay, daalika, arrinkaas uu ka sheegayo. Sidaas inuu yidhaahdo hadduu ammaan samaynayo. Wa qaala tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi: wanaadaa, waxay u yeedheen, asxaabul acraafi, suurka Acraaf la yidhaha asxaabtiisu, rijaalan, rag bay u yeedheen kuwaasi, raggaasoo yacrifuunahum, ay ku garanayaan, bisiimaahum, calaamadoodii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabul acraaf: maa maxayba aqnaa ka deeqay cankum adinka xaggiinna jamcukum, kulmintiinnii aad maalka kulminayseen adduunyada, wamaa kuntum tastakbiruuna, iyo wastikbaarukum, kibirkiinnii aad xaqa ka kibirteen ood u hoggaansami weydeen xaqa. Sidaasay ku yidhaahdaan. Markaasay waxay leeyihiin ahlulacraafku gaaladaasay waxay ku leeyihiin: ahaa ulaa'i, kuwaani waa muslimiintii ay liidi jireen gaaladu, ahaa ulaa'i kuwaani aladiina kuwii miya aqsamtum adinka gaalada adduunka markaad joogteen aad ku dhaarateen laa yanaaluhum ullaahu, Ilaahay inuusan iyaga gaarsiinaynin, biraxmatin, raxmad, jannadiisa inuusan Ilaahay gelinaynin. Waxay dhihi jireen gaaladu markay adduunka joogaan, haddii kuwan mu'miniintahi ay jannada galaan oo sidaas faqiirada u ah, kuwiinaan maalka badana uga sii horeeya. Sidaasay dhihi jireen. Marka malaa'igtiya sidaan ku leh markaas oo ahlucraafkii ayaa sidaas ku leh. Ahlucraafka qolada la yidhaahdo waa qoom xasanaadkoodii iyo sayi'aadkoodii ay sinmeen oo lagu celiyey meeshaas Caraaf la yidhaahdo. Suurun madruubun baynahumaa, labada qaybood dhexdoodaa la dhigay suurkaasay marka hore joogaan. Ugu dambaynna labada dhinac midkooday ka mid noqonayaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waa kala leexanayaan dadku, waa kala leexanaya, ahlu janno iyo waxaa la kala noqonaya ahlu naar, qayb saddexaadi ma jirto. Laakiin acraafkan, asxaabul acraaf, sidaana nasku ku tilmaamay, akhiiranna labada qaybood unbay qayb noqonayaan. Marka waxay ku yidhaahdaan ahlul acraafku kuwaas kufaartahay, waxay ku leeyihiin: ahaa ulaa'i, waxaa la ishaarayahay waa ducafaau ahliljanna aladiina kaana alkufaaru yaxqiruunahum fi ddunya wayaskharuuna bihim wayuqsimuuna annahum laa yadkhuluuna aljanna. Markaasuu waxay ku yidhaahdaan: ahaa ulaa'i, kuwan jannada ku jiraahi, aladiina kuwii miya aqsamtum aad ku dhaarateen idinka gaalada ahi laa yanaaluhumullaahu, Ilaahay inuusan iyaga siinaynin ousan gaarsiinaynin, biraxmatin ay bijannatin, janno inuu Ilaahay uusan gaarsiinayn, uusan gelinaynin, kuwii aad tidhaahdeen miyaa kuwa jannada ku jiraahi? Markaasaa malaa'igtu waxay ku leeyihiin: udkhuluu, gala, mu'miniintii ku leeyihiin, aljannata, jannada, laa khawfun, xaal cabsiya, calaykum, dushiinna aysan ahayn, min makruuhin, mid la kahday xaggiina aad ka cabsataan, makruuhaasoo yutawaqacu la malaynayo inuu dhacayo. Fa antum idinku mu'minuuna baa tihiin, kuwa xaq rumeeyey adduunka markaad joogteen. Walaa antum idinkuna ma tihidin taxsanuuna, kuwa ka tiiraanyoonaya, calaa fawaati maxbuubin lakum, mid laydin jeclaysiiyey ka tegiddii. Marka sidaas yaa maaragta ay ku dambaynayaan qoladii isla weynaatahay, xumahaasoo kale ay ku dambaynayaan. Waxaa la yska nahyinayaahi waa isla weynida iyo faanka iyo waxyaabaha keenaya iyo ammaanta.
Waxaa la rabaa qofka muuminka ahi inuu mutawaadic noqdo. Waa tegi doonaa axaadiista tawaaduca fadligooda ka hadlaysa iyo macaanida tawaaduca uu leeyahay oo qofka mu'minkaa la rabo inuu ku sifoobo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.